Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Marka hore waxaan soo qaadan shirka jaraa'id xilliga hore ay qabteen macalin Guardiola iyo sidoo kale weeraryahankiisa ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Intuusan shirka jaraa'id dhicin ka hor, City waxay baajiyeen tababarkii lagu balansanaa. Sida caadiga ciyaaraha Champions League Talaadii Arbaca la ciyaar, dhaqanka UEFA wuxuu yahay in kooxaha ay sameeyaan tababar. Tababarkaas dabcan 15-ka daqiiqa ugu horey media imaadaan, sawiro iyo muuqaal laga duubo ciyaartooyda tababar ka sameynaya, kadibna macalimiinta ciyaartooyda media ay la hadlaan. Laakiin Man City way baajiyeen tababarkii ay sameyn lahayn, waxayna ka dhigeen subaxda Arbacada inay tababar ka sameeyaan, ayagoo aan ka warqabnay Arbacada habeenkii inay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Sababta ugu weyn ee u baajiyeen waxay taallay Manchester City waqti ku filan ma aysan helin. Saa darteed marka waxay doorteen meeshii tababar ee Talaada ka sameyn lahayn in subaxa dabcan Arbacada ay sameeyaan. Dortmundna faa'iido waxay haystaan, dabcan waqti hore ciyaareen oo ay nasteen, maadaama at least 48 hours advantage ay haystaan. Marka Pep wuxuu dhahay nasiina u baahana, day off ciyaartooydiisa uu siiyey shalay. Marka berisu waxay tababar ka sameyn doonaan. Median wuxuu u sheegay qofkii diyaar oo subaxda imaado, laakiin galabta tababar ma sameynayno. Aan guda galna marka Pep Guardiola shirka jaraa'id uu qabtay, waxyaabaha uu kaga hadlay oo focuska uu ku saaray waxaa kamid inuu sheegay akhbaaraadka ciyaartooyda. No news, wuxuu dhaawac cusub, injury ma jiro. Long term absent waxaa Mateo Kovacic, inta kaleetana waa u joogaan. Anagoo ka warqab Rodri inuu caafimaad qabo, laakiin Pep Guardiola wuxuu sheegay Rodri inuu garoonka galay, inuu ciyaaro hadba waxay ku xirantahay ka dhawaajiyay sida aan anaga uga faa'iideysanay, inkastoo ciyaaryahankan aad looga cabsanay xaaladiis caafimaad halis aan la gelin karin. Isla sidoo kale Guardiola wuxuu ka hadlay Borussia Dortmund. Wuxuu dhahay caadiyan Champions League aad ugu adag yihiin, sababta waxaan ka warqabnaa kooxdan xilli ciyaareedkoodna bandhig fiican tartankan ka sameeyeen, haddana waxay kamid yihiin kooxaha bandhig aan caadiyan sameynaa. Weliba record waxa u yaraan jeclahay saddexda ciyaar dhalin kulan kastaba afar gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. Marka Pep wuxuu leeyahay Borussia Dortmund ixtiraamaan u hay, waana koox adag sida uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale uu Pep ka hadlaa soo qaadan karana waxaa qaybka markii la fiiriyo hadafkeen wuxuu ka dhawaaj inaan qualification usoo baxno. Kooxa waxaa jira la dhahay si stylish kusoo baxayaan iyo toddobada ciyaaraan badanayna iyo seven games. Waxaas wuxuu dhahay Pep hadafkeena mahane, waxaan u baahanno ka dhawaajiyey in aan guuleysano. Macalinkan iyo kooxdiisana waa ka warqabnaa si high flying ku bilaawdeen. 9 points from the remaining five games, wuxuu we will qualify. Shanta kulan xigta wuxuu dhahay sagaal dhibcood helna waa soo bixi karnaa. Horta kow wuxuu dhahay hadafka soo bixitaanka aan xaqiijino, kadib wuxuu dhahay hadafi kale waa xaqiijin karnaa sida uu sheegay. Waxyaabaha kale Pep uu ka hadlay waxaa kamid ah balance ku aadan markii la fiirsho dhanka dabaawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu ka hadlay kubad heeshada. Wuxuu dhahay mar kasta oo dhaqanka iyo aniga traditionka wuxuu ka dhawaajiyay kooxda maamul waxaan jeclahay kubadda inay haysto. Marka wuxuu leeyahay Pep mar kasta oo kooxda kubadda haysta ay ka dhigan tahay mar kasta oo culeys uu kaa dagulay, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Guardiola wuxuu ka hadlay markii la fiirsho Erling Haaland iyo YouTube ka dhawaan uu sameystay YouTube channelka, sababta media qaarkood waxay leeyihiin Haaland asigoo hadda highest peak joogo inuu ku mashquulo YouTube iyo social media maxaa geliyay? Guardiola wuxuu dhahay anaga waagi hore markaan banooniga ciyaari jirnay social media shaqa maanan ku lahayn, laakiin wuxuu hadda jiilka maanta joogo noloshooda social media ka samaysan. Marka wuxuu dhahay waa something iska normal uu dhahay in Haaland uu YouTube channel uu samaystay. Sidoo kale wuxuu ammaanay wiilka lagu magacaabo Couto oo horumarka ballaaran sameynayo, Dortmund dabcan joogo, horena Girona u joogo, Man City former player ahay. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan halkan inaan ku arko Couto, waa wiil yar oo horumar sameynayo, weliba saameynta uu ku lahaa Girona innaba caadi ma ahayn. Haddana wuxuu waxaan ku faraxsanay Borussia Dortmund kaalinta uu ku leeyahay yarkan garabka midig ka ciyaaro. Sidoo kale Guardiola waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybka markii aan filino si gaar usoo qaatay tartanka Manchester City ku furan iyo sidoo kale ciyaaraha adaga suga. Waxaa toddobaad adaga ku sugaala markaa la ciyaarta Dortmund, dan Liverpool u baxeyso ayaa u baxeysa. Macalinkan wuxuu dhahay horta kulankan Dortmund aan ka dhamaado, markaan Liverpool la ciyaaray kadibna wuxuu dhahay off aniga dhanba waxuu dhahay wadaan galay, dhahay iska baxaa, micnaa safaraan geli doonaa, dhinaca tababar ma jiraayo dhahay, media lama hadli dooni. Sidaa darteed wuxuu dhahay inta qaramada lagu mashquulsan yahay 10 cisho waxaan soo qaadanaya ka dhawaaji nafteedan usoo raaxeynaya, holiday aan galay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay marka toddobaadkan adag iga dhamaado tartan iyo waxaasaa ka hadlaysan uu dhahay iyo koob in la qaado, annaga waxaan u baahan uu dhahay nasiina. Marka media meel kaleba ka siiyey intii lagu mashquulin lahaa kulanka Liverpool. Wuxuu dhahay haddii ciyaarta Liverpool ciyaarna Axadda kadib, wuxuu dhahay waxaan iska geli doonaa ka dhawaajiyay nasiino. Sidoo kale Pep waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah tartanka Yurub. Wuxuu dhahay sanadba sanad ka dambe wuu sii adkaana. Saa darteed wuxuu dhahay competitionka Champions League ma jirto uu cid loo saadaalin karo ama la dhihi karo waa guuleystayaal, sababta Opta, shabakada Opta statistics ugu dambeeya ee sameysay, Arsenal markii laga soo tago kooxda labaad ee Champions League favorite waxaa la dhahaa Manchester City. Marka Pep wuxuu dhahay meeshaan favorite waxa la dhahay ma jirto ka dhawaaji, waa kaliya hadafkan inuu kasoo baxno groupka oo aan gaarno qeybaha knockout-ka, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka Pep arrimahaas uu ka hadlay. Markaana soo qaadan Erling Haaland, weeraryahanka Norwegianka, waxaa la dhahay comparison, waxaa la waxa aan sameynaysid waa wixii ay sameyn jireen Messi iyo Ronaldo. Ka waran adimaa Messi hadda Messi Ronaldo kubadda cagta ka ah?
Wuxuu dhahay waxaas aniga fustaas la riixno, comparison noocaas oo kale ma geli kari, raggaas levelka ee gaarina ma gaari kari. Waxaana uu ka dhawaajiyay wiil Norwegian ah oo goolal fara badan dhalinaya ama jecel markasta shabaq inuu gaaro, laakiin level noocaas in la simo waxaas anima ku fikira, uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Erling Haaland waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qayb ka ah recordka iyo formka uu ku jiro. Xilli ciyaareedkii 2020 ilaa 2023 ugu form fiicnaay, markaasuu 57 gool shabaqa gaarsiiyay heer naadi, heer qaran. Saa darteed wuxuu haddii aan bandhigan joogteeyo, rikoorkaas waa gaari karaa, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey isbedel ma kugu dhacay dhanka waxaa la improvement ma sameysay oo ku aadan gool dhalinta iyo striker ahaan dhamaystirka? Taas way jirtaa. Marka ciyaaryahanta waxaa la rabaa sanad sanad ka dambe inaad horumar sameyn kartid oo dhanka improvementiga. Marka wuxuu leeyahay wax badan iska bedelay Haalandkii 3 sano ka hor iyo kan hadda, wuxuu leeyahay aad u kala duwan yihiin, waana muuqataa sababta improvementiga ninkan uu sameeyey. Waxaa kamid awal wuxuu sugan jiray kubadaha in loo keeno, asaaba kubadda doonanaya, hogaamiyuu noqday, kaalinta uu qaadanaya innaba caadi ma aha. Sidoo kale waxyaabaha kale oo Haaland waxaa laga weydiiyey waxaa qayb ka ah dabaaldegii uu sameeyey ee robotka, ama waxaa ka wadaa leh inay hadda tahay gool dhaliyaha aan la gaari karin. Just wuxuu dhahay waxay iga ahayd dabaaldeg oo funny uu dhahay, laakiin hadaf gooni aan ku leeyahay robada aan liima celin kara ma ahan, ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay guulaha aan gaarayno iyo goolasha aan shabaqa gaarsiinayo, laakiin hal miduu dhahay, halka midoo ii muhiim waxay tahay inaan kooxdeeda caawiyo dhahay, caawinta kooxdeeda wax kasta iiga muhiimsan uu dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu ka hadlay kubadaha madax uu ku dhashay iyo kaalinta uu qaadanayo. Wuxuu abaal u hayaa Ole Gunnar Solskjaer, macalinkii hore ee kooxdii Molde ku maamuli jiray. Wuxuu dhahayay yes, wuxuu dhahay tababarka dhanka kubadaha madaxa lagu dhasho, wuxuu dhahay waxaan soo bilaabay xilligii Molde aan joogay 2017, markaasna Ole Gunnar Solskjaer ayaa caawin jiray, ka dhawaajiyay, iyo Mark Dempsey. Haddana waxaa noqday ciyaaryahan dhammaystiran oo kubadaha madax ku dhalin karo, lugta ku dhalin karo. Xitaa wuxuu dhahay ma ahan keliya inaan dhanka weerarka aan kubadda halis ku dhalin karo madaxe, xitaa defensive wuxuu dhahay headerka waa sameyn karaa, markii kooxdeeda corner lagu helana kaalinteedan qaadan karaa, uu ka dhawaajiy, si aan kooxda u caawiyo. Sidoo kale waxyaabaha kale ka hadla waxaa qeybka waxaa la Premier League record inaad jibis ma laga yaaba? Taariikhda EPL waxaa ugu goola badan ninkii ahaa Alan Shearer oo 260 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaasna hadda ka hadla ma rabiyu dhahe. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ma xiiseenayo inaan score kasta jibiyey, keliya waxaan rabaa inaan kooxdayda caawiyo. Marka ninkan wuxuu respect u muujinaya legendiyadii waaweynaa ee kubadda cagta iska horar kasoo dhigay. Hadaf iyo maahan uu ka dhawaaji, waxaa hadaf iyo ugu dhahay kooxdii toddobaad kasta inaan caawiyo, waana sax, recordka waa imaanaya markuu qofka juhdi badan bixiyo. Laakiin arrin kaleeto uu ka hadlayo hadda Haaland wuu diiday mediaha ku aadan inay dhahaan scorekaa sameynaysid iyo Alan Shearer record ka jebinaysa, Ronaldo iyo Messi oo kala tahay, all that things wuu iska diiday ninkan in la hadalhayo. Waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybka markii la fiirsho, sidoo kaleetana uu soo qaatay xulkiisa Norway iyo inay baacsanayaan in dabcan World Cupka ay ciyaaraan koobka adduunka 2026. Wuxuu dhahay World Cup waxaan xasuustaa wadha koobka adduunka igu horreeyay oo waxaan xasuustaa wadha koobkii South Africa 2010, waxaan jiray wadha 10 jiran ahay, aadan u daawanaya u dhahay, waxaan ahaa ciyaaryahan, waxaan ahaa qof taageera oo shaashada hor joogo. Kii ugu dambeeyay Norway ciyaareen 1998-na, markaas wuxuuba dhahaybo shaqo kuma lehen uu dhaho. Waxaan xilligaas waxaa waaye Haaland shaqo kuma lehen. Marka wuxuu leeyahay haddaan u joogaa sanadkan haddaan xulkay usoo saaro World Cup, wuxuu dhahay waxay ii noqon doontaa farxad ka weyn ma jirto, waana qarkay u saaran on the verge Norway inay soo baxaan, waxa ka xigta male, sababta groupkoodan ayagaa hogaaminaya, just two games kaliya oo laba kulana ciyaaraan, mid kamid ah haddii guuleystaan World Cupkay joogaan dhowaan bilaha bisha November la ciyaari doono. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey xiriir kala dhexeeya kooxda Borussia Dortmund oo kooxdii dabcan soo saartay intuusan Man City imaanin. Wuxuu dhahay kooxdan waa koox ii qaase weli, wuxuu dhahay saaxiibo ii qaas halkaas joogaana jiraan. Wuxuu dhahay waqti qurux badan aan kusoo qaata halkaas markaan joogo Borussia Dortmund. Wuxuu dhahay taageerayaashoodana waa dad cajaa'ib, wuxuu dhahay aad u cajaa'ib badan. Saa darteed wuxuu dhahay halkaas markasta waxaan ku xasuustaa waqti wacan inaan ku qaato, dhahay 2 sano iyo bar oo special aan kusoo qaato leeyahay Borussia Dortmund. Markastana wuxuu dhahay kooxdaas ixtiraamkan u haya lama soo koobi karo. Haaland oo weli hadalka sii wada xitaa wuxuu amaan Rayan Cherki dabcan isfahanka la dhexey. Wuxuu dhahay wuxuu leeyahay special ability, awood gaar ah xoogaa, wuxuu dhahay sida Kevin De Bruyne kale soo dhaweeyaa, laakiin wuxuu dhahay asigan xirfad u gaar ah iyo awood u gaar uu leeyahay. Weliba wuxuu dhahay markuu free player nambarka 10aad uu ka ciyaarayo, sidii uu doono kubadda u gadin karaa. Marka wuxuu dhahay waa talent yar oo u baahan uu ka dhawaaj in la garab istaago, laakiin hadda wuxuu leeyahay aniga asiga isfahanka naga dhexay innaba caadima. Marka Rayan Cherki xitaa wuu amaanay sida dabcan muuqato, maadaama baryahan labadan aad iyo aad isku fahansan yihiin oo kaalintooda wada qaadanaya. Dhinaca kale Chelsea Football Club macalinkooda Enzo Maresca asigana uu hadla saaxiibayaal Champions League arbaca Blues ay leeyihiin. Wuxuu sheegay Pedro Neto inuusan kulankaas ciyaarinin. Romeo Lavia ka hadlay caafimaadkiisa inuu taxadir badan u baahan yahay, kooxdiisa guusha u baahantahay, culeyska Blues saaran, arrimo badan ayuu ka hadlay saaxiibayaal. Kooxda Blues waxay qaabilaysaa, waxay la ciyaari doontaa naadiga Qarabag FK kulan ka tirsan UEFA Champions League. Enzo Maresca pre-match reaction uu ka hadlay waxaa ugu horeeya horta inuu xaqiijiyay saaxiibayaal safarka dhankaasi Azerbaijan iyo Baku Blues ku aadeyso inuu noqon doono safar xoogaa khiyaano badan, laakiin wuxuu sheegay media wuxuu kula hadlay xereer tababarka Blues Cobham Training Ground in safarka ay diyaar u yihiin ciyaarihii Conference League oo safar dheer aan galnule, markaana safar kale Waa u barnuu le, waxaa darnaaneed markii ugu horeysa inay noqoto le, waxaan waa experience aan u leenahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Romeo Lavia. Wuxuu sheegay jug inuu uusan qabin ciyaaryahankan, uu caafimaad qaba, laakiin loo baahan inuu aad u ilaalisho. Wuxuu dhahay sanad ka hor xaaladii uu joogay captain Reece James oo kale joogay hal sano ka hor, James waa ka warqabnay, ciyaar kasta ma dheeli karin. Macalinka wuxuu sameyn jiray saddexda kulan toddobaadkii la ciyaar mid kamid uu ciyaarsan jiray, mid bedel ku keeni jiray, midna wuu fadhiisan jiray. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa inaan ilaalinaa, ka dhawaajiyo, si xaalad fiican uu ciyaaryahankan u galo oo fit u noqdo kana faa'iidaysta. Marka Lavia xisaabta ugu jira, laakiin nin ma aha toddobaad kasta ciyaari kara sida uu sheegay. Cole Palmer waxaa la kulanka Barcelona inuu soo laabta macquul ma tahay? Waa rajeynana ka dhawaa, we hope so. Iyo xitaa wuxuu dhahay kulanka Arsenal waa dabyaaqada November sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa kasoo horeyn doona dheh aan hubaa Benoit Badiashile oo markii international break qaramada laga soo laabtay imaan doona, laakiin wuxuu leeyahay Cole Palmer still waqti u baahan yahay, markuu soo kabtaan arki doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka marka la fiirsho kooxda Blues iyo culeyska saaran, gaar ahaan dhanka marka la fiirsho, saaxiibayaal, ciyaaraha Premier League iyo tartanka horyaalka. Wuxuu dhahay week in, week out kulamada la ciyaaraya waa inaad diyaar u noqonaa, marmarsiima noqon karto, ka dhawaajiya ciyaartooyda dhaawac naga ah, preparationkeena aad u yaryahay. Haddana still wuxuu dhahay playerska haysan waa inaan ku dagaalgalnaa. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado hadafyada aan leenahay waa inaan gaarnaa, uu ka dhawaajiyay macalinka Enzo Maresca. Diare isuga waxa laga weydiiyey kaasoo dhaawac ku maqan, wuxuu dhahay xilliga uu soo laaban doono ma aqaan, maybe laga yaabo dhahay Janaayo ama December inuu soo laabto, laakiin 100% ma hubiyo, ka dhawaajiyey. Haddii Ezuga uu joogi lahaa, wuxuu dhahay aad noo anfici lahay. Romeo Lavia kale dabcan sida hadda covering position u sameynayo ayaa asigana kaga faa'iideysan lahayn, inkastoo hadda Andre Santos aan ka warqabno kooxda inuu kaalin ku leeyahay sida muuqato oo markastaba la ciyaarsiiyo macalinkan. Sidoo kale wuxuu ammaanay, wax laga weydiiyey kooxda Qarabag FK, wuxuu dhawaa naadi aad u wanaagsan markii aan dhab ahaantii fiirsho, dhahay qaabka ay u ciyaaraan, intense team, waa koox xamaasad leh. Waa ka warqabna xitaa inay Benfica markan baa ku sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay sanado badan ay horumar sameynayeen, isla macalinka u joogo waa ciyaartooy isfahansan. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulanka berito wuxuu noqon doonaa kulan adag. Waxaa la weydiiyey goolhaya Filip Jorgensen chance ma siin doontaa inuu beri ciyaaro, ma laga yaabaa? Waa macquul uu dhahay, sababta wuxuu dhahay tababaruu sameeyaa, markasta waa diyaar. Wuxuu dhahay haddii wuxuu tusaale ahaan, wuxuu dhahay Robert Sanchez kale la ganaaxa ama uu dhaawacmo, yaa bedeli kara? Waa asiga. Marka markastaba diyaar uu yahay, ka dhawaaj inaan ka faa'iideysano asiga iyo Robert. Wuxuu waa labada gool hayo tayo wanaagsan, inkastoo aan ka warqabno markastaba Robert Sanchez inuu ciyaarsiiyo. Waxaa la dhahay weli goolhayaha ma aaminsan tahay? 100% waa aaminsan uu dhahay Filip Jorgensen. Xilli ciyaareedka horeba kaalin weyn ku lahaasaa ka warqabna tartanka Conference League markii ay kooxdiisa ay qaadaysay. Dhinaca kale waxaa la dhahay ugu dambeyntii Reece James hadda ma dhihi karnaa ciyaaryahan toddobaadkii saddex kulan la ciyaaray inuu ciyaaro? Reece wuxuu dhahay is good, 100%na fit waayo dhahay. Haddana wuxuu dhahay kaalin ahaan wuu ku lug yeelan karaa saa ka warqabno. Axadka axad markii loo sideed kulan la ciyaaraa, saddex kulan la ciyaaraa, andhahay sideed maalin kasto. Wuxuu dhahay marka hadda uu u diyaarsan, inkastoo wuxuu dhahay aan haysano Malo Gusto, asigana back up oo full back ciyaari karo, laakiin hadda wuxuu muujiyay ugu dambeyntii kabtanka kooxda inuu 100% uu yahay ciyaaryahan saddex isbuucii saddexda kulan la ciyaaro ee kasoo muuqan kara sida muuqato. Marka sheekooyinkaasaan kasoo qaadanay Enzo Maresca. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, dhankaas iyo markii la fiirsho Baku iyo soo dhaweynta ay ka heli karaan. Wuxuu waa garoon hostile ground ah, culeysna aan kala kulmi doono. Liam Delap kulanka muhiim u yahay hayo dhawaa ciyaarsiin doona, waa ka warqabnaa Carabao Cup casaan qaato, horyaalka ma uusan dheelin, laakiin this game wuxuu dhahay muhiim u yahay, ku lug lahaan doonaa sida uu sheegay. Marka arrimahaasa Maresca ugu muhiimsan oo saaxiibayaal ka hadlay. Si gaarna waxaan warbixintan ugu soo qaadanay barnaamijkan wareysiga ee baxsheen Pep Guardiola, Maresca iyo Erling Haaland. Intaasoo nooga egaya, saaxiibayaal, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.